Haatan laga joogo 10 sannadood ayaa wadamada Geeska Afrika qaarkood waxaa ku soo korodhay sharikad la yidhaahdo Agmas East Africa Pharmaceuticals. Sharikadaasi ayaa waxay dabooshay baahi aada u weyn oo loo qabay mishiinada sawirka ee lagaga shaqeeya caafimaadka. Sida xirfadlayaasha kale ee kala duwan ayaa dhakhaatiirtuna waxay u baahan yihiin qalabkii iyo mashiinadii ay ku shaqayn lahaayeen, kuwaasoo haddii aan la helin dhibaato weyn ku noqonaysa dhakhaatiirta laftoodu sidii ay uga shaqayn lahaayeen caafimaadka dadweynaha, isla markaasna ay u garan lahaayeen wixii ay ka daweynayeen.
Berigii hore si loo ogaado halkaa marbaa qalliin inta la sameeyo qofka loogu dhex tegi jiray si loo baaro, marbaa hub khataroo wada shucaaca badan oo qofka wax yeelaya lasoo maray. Maanta nasiib wanaag waxaa la gaaray MRI-gaas oo xataa gabadha uurka leh iyo ilmaha aan waxba aan yeelayn.
Jab badan baa lasoo maro. De waxa weeyaan berigii hore waraysi badan baan qofka ka qaadi jiray beeshinka, waraysiga iyo gacmaha iyaga dhegahayga waxayna maqashiyaan baan wax ku qaban jirnay. Marka may suurtagal may ahayn in ilma la ogaado caloosha ku jira, in la ogaado in muxuu ahaa haddii burooyin jiraan.
Kusoo dhawo xafiiskayga Agmas East Africa Headquarter. Waxaan doonaya inaan ku tuso natiijadii 10-ka sannadood oo la taaban karayo. Marka halkan baan kusoo dhaweynay, aan kusoo diyaarinay maxaa tole sawiraantii iyo projectadii aan qabanay. Marka projectigii ugu horreeyay oo kale wuxuu noqonayaa Xayaat Diagnostic Center Hargeysa ku yaala.
oo Hargeysa ku yaala.
Waaba kan hore magacuu ku qoran yahay, mashiinadii aan ka gadnay dhammaantood ay ku qoran yihiin.
Marka afarta mashiinba waa u keenteen miya?
Ka badanna oo keenay, waan inta waan soo koobkoobnay. Sidoo kale iyadana waxaa jirta shirkaddan baa jirta iyadana Kamil la dhaho, iyaduna waa Muqdisho ku taalla oo isla qeyb kale oo ay qoladan leeyihiin. Waxaa kusoo xiga Haldoor Hospital. Badankooda hosbitaalada waaweyn ee waddanka oo dhan, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland, saddexdaba waan magaranaysahay supply garaynaa. Marka Haldoor Hospital baa ku xiga. Halkan oo kale saad arkaysa waa Manhal Hospital iyo wixii aanu dhignay ayaa u yaala, ayaa ku sawiran. Hargeysa International Hospital, hospitaalka Masaaridu ka shaqeyso. Sidoo kale Gargaar Hospital, hospitaalada waaweyn ee private, hospitalka ugu horreeyay private Hargeysa laga sameeyo.
Isagana saddexdaa mashiin baa u keenteen?
Haa, saddex mashiin baa u keenay. Sidoo kale Hargeysa Neurology baa halkan iyadana ku sawiran. Iyadana waxa weeyaan hospitaalada waaweyn ee magaalada, weliba neurology uu gaar u yahay isbitaalkani, isagana MRI waan keenay. Halkan waxaa ku sawiran Carafaat Hospital baa isagana ku sawiran, isbitaalka ugu weyn Puntland ee magaranaysaayay isbitaalada.
Isagana labadaa mashiin ee x-rayada baa u keenteen?
CT scan iyo MRI. Sidoo kale Laascaanood Diagnostic Center waa kan mashiinkan keenay scan. Sidoo kale Burco Imaging Center waxa weeyaan waa imageka ugu weyn ee Burco ku yaala, oo meesha keliya ee mashiinada noocani ay yaalaan, iyadana scan iyo fluoroscopy iyo ultrasound baa yaala. Hill Diagnostic Center waxa weeye diagnostic centerada waaweyn iyaguna ku yaala magaalada Hargeysa ee caanka ah.
Marka iyagu isbitaal maaha?
Laba u qaybsanaan dadkaan u adeegnaa hosbitaallo iyo diagnostic centers.
iyo meelo
Diagnostic center waa shaybaadh sawir la ah.
waa shaybaadhkii soo Sawir la ah, haya.
Dhiigga maaha, waa isagoo sawir.
Marka natiijaday soo saaraan baa dhakhtarka loola tegay.
Loola tegaya. Marka waa meel kasii yara standardsanaanaysaa hosbitaalkii, maadaama hosbitaallo badan shaqeynayaan.
Haya.
Yara waxay noqonayaan meel ay isugu yimaadaan hosbitaalladu, kuwii aan haysan adeegaas, kuwa haystaan oo haystaan. Sidoo kale waa Harar Imaging Center oo Burjoomar ku yaala soo Hargeysa. Badankoodu waxay u badan yihiin ilaa 8 xarumood ayaa dadka macaamilka noo Hargeysa degan, kuwa kalena dee waa gobolada inta kale oo dhan.
Halkana Muqdishoan ku arkaa Shaafi Hospital.
Halkana Shaafi Hospital baa ku yaala, isaguna macaamilkayga ka mid yahay. Mashiinkaasaan isagana iyagana u dhignay. Sida oo kale halkan Dr. Ismaaciil Hospital baa ku qoran. Waan booqan doonaa isaga laftiisa, waa si physically baan booqan doonaa. Marka isagana mashiinadaas ayaan ka gadnay. Halkan waxaa ku yaala Hargeysa, waxaa ku yaala Royal Hotel, Royal Care Hotel, isaguna hospital neurologiga ka shaqeeyo, isla magaalada Hargeysa ku yaala.
Sidoo kale
Waa 10kii sannadood oo markaa sawiraa.
Oo sawiraa.
Haya.
Weliba qaar baanan magaranaysaa soo bandhigin.
Waa Boosaaso.
Kan kale Shaafici Diagnostic Center baa la Boosaaso ku yaala, isagana mashiinkaasa ka gadnay. Soo soco. Halkan waxaa ku jirta meesha yare andhada, waxaa ku jirta Borama, iyadana ku jirta Borama Modern Diagnostic Center baa la dhahdaa, oo diagnostic centerkii ugu horreeyey gobollada oo kale. Meelahan wax dhignay waa meelihii ugu horreeyey. Still meel labaad oo wax la dhigay ama waxaasoo kale yaalaan ama sawiraan ama mashiinadaasoo kale yaalaan ma jiraan gobollada.
Markaa saddexdaa
Saddexdaa mashiin baan dhignay, CT scan, X-ray iyo ultrasound. Still waa functioning, way shaqaynayaan. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala Murase Diagnostic Center.
Oo Jigjigana
Isagana Ethiopia.
Waa supply garaysan iyagana.
Garaynaa sidoo kale, iyagana supply garaynaa. Sidoo kale kan waa Xayaad hore inoo aragnay. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna Baydhabo. Baydhabona waa diagnostic center baan ku leenahay. Oka, alxamdulilah, welcome. Isla sanadkan gudihiisa projectyo gacanta aan ku hayno oo qaar ka mid ah dowladdu leeyahay, sida maxaa tolay hosbitaalka Burco oo kale iyo Berbera Diagnostic Center, labadaasna hadda ayaan gacanta ku haynaa. Sanadkan baa laga yaabaa inay noo dhammaystirmaan haddii Ilahay ka dhigo.
Cabdifataaxu, qalabkan aa keentaan ee cisbitaallada aa u keentaan kala duwan waa qalabkan dee looga maarmin caafimaadka dadka ee baaritaankooda lagu sameeyo iyo sawirada. Xaaladdu sidee ahayd markii aad bilaabayseen? Cisbitaalladu maxay ku shaqayn jireen?
Niyo horta anagu waxaan bilownay, waqtigaan bilownay wuxuu ahaa assessment baan sameynayay ilaa 3 sannadood. Anugu Ethiopia waxaan kusoo bartay digrigaygii koowaad 2010 oo aan jaamacadda ka dhameeyey magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia, ilaa iyo 2013 waxaan ka shaqaynayay sidii maxay ahayd tolay aan baahidan ugu badan ee dadka Soomaalida ka yimaada deegaamada kala duwan ee Soomaalidu degado, meelaha kala duwan ee Soomaalidu degto ka yimaada, ay u yimaadaan, inay baahida ugu badan tahay qalab ee aanay ahayn dhakhaatiir. Sababtaa dhakhaatiir meel walba kasoo noqotay, dhakhaatiir badan oo diaspora oo adduunka oo dhan wax kasoo bartay waa waddanka jooga, laakiin baahida ugu badani waxay ahayd qalab. Marka waxaa jirtay fikir nin odaya oo aan fahminahay uu mar dhexdiisa 2010kii la yimi oo fikirkan daba socda oo lahaa niyo hawshaas oo kale ayaan doonaya inaan qabsado. Aduu kii waan ka caawiyey isaga muddo 2 sannadood dhadhow waan ka caawiyey. Markii dambe isagu wuxuu socday inuu xarun furto. Anugu markaa waxaan u fikiray inaan meeshii meel ka ballaaran aado, oo xarumahan waxay u baahan yihiin feeding, ciddii sidan u keeni lahayd, u service garayn lahayd, u magaranaysaa wixii cilad saaris u samayn lahayd, spare part u keeni lahayd, shirkado waaweynta wakiilo u noqdaan, support iyaga u noqon lahaa.
qalabkaa u keeni
Marka tii baan 3 sannadood, saddexdaas sannadood ee tankii ilaa 13kii ka shaqaynayay siday taasi u hirgelayso. 13ka dabayaaqadiisii ayaan xafiiskan abaabulnay inaan furno, oo waxaanu noo hirgalay inaan 14 January furno xafiiskan. Marka waktigaa xaaladdu siday ahayd deegaamada Soomaalida oo dhan, hadday noqonayso ay degto meelaha degaan gobol iyo wadanba, meel walba, Somaliland, Puntland, Muqdisho ama Soomaaliya intaba, waxaa jirtay baahi. May baahi qalabkaahi way jirtay, laakiin qalabka si un baa loo heli jiray, qalab mustacmala oo ama lagu soo isticmaalay magaranaysaa dowladahan Asia ee Imaaraadka oo kale iyo ama magaranaysaa lagu soo ama Yurubta lagu soo isticmaalay baa ooli jiray. Marka qalabkaasi marka uu xumaado, isagoo wuxuu doono qiimuhu doono ha yeesho, marka uu qalabkaasi istaago dhinac baa la isaga duwi jiray, mid isaga lamid ah ayaa la keeni jiray. Waayo dowladaha adduunka oo dhan marka laga reebo qolooyinkan Chineska umay furnayn inay Soomaaliya si fudud wax u keenaan, waayo u keenistu way fududahay, qofka meeshu doono wax kasoo iibsan karaa, isagoo cusub iyo isagoo mustacmalaba. Dhibaatada waxa weeyaan qalabka qaaliga ahi warranty buu leeyahay 2 sano ilaa iyo 5 sano gaadha oo shirkaduhu ku ogol yihiin. Shirkaduhu markaa qalabkaa markay kaa gadaan ay warrantyga ku siiyaan, waxaa khasab ah inaad sheegto meesha aad alaabta ku wado.
Warrantygu waxa weeye damaanad qaadkii lagugu hagaajinayay haddiiba wax cilladi ku yimaadaan muddada.
amaba Spare part lagugu siiyay.
Haya.
Marka markii ay taas suurta marka shirkaduhu ogaadaan meesha aad ka timi ama meesha aad alaabta ku wadaa inay Soomaaliya tahay, badankooda su-aasha koowaad ee naga hor imanaysa waxay ahayd: miyaad leedihiin injineero loo kala oo shaqadan aan u tababarno oo intaan idiin soo dirno aan idinku tababarno? Maya, taasi nooma suurtagal nooma aha oo hadda wax aqoontaa leh nooma diyaarsanaa. Qodobka labaad ee ay odhan jireen, waxay odhan jireen haddiiba ay taasi saasi jirto, Qaarkood embargo baaba saaran bay dhahayaan Soomaaliya oo iyada hadalba ma lahaba, maba jirtaba, oo dee cunaqabatayn baa ka saaran xagga qalabka ama adeegayga ma u adeegi karno ayay odhan jireen.
Cunaqabatayn baa saaran. Waay.
Kuwa laakiin ogolaadaa waxay kondhiiraan ama xaalad ka dhigi jireen khasab inaan injineero loo kala oo shaqadaa garanaya leenahay, ama waxaa koranaya soo dir backgroundkaaga, backgroundkuna markaa nooma diyaarsanayn oo waxba ma bilaabaynaba. Marka waxay koranayaan waayahay, waan ka xumahay, annagu waddankaa inaan injineeradeeda u dirno nooma saamaxayso xaaladdu, injineeradeeduna yeeli maayaan, annaguna raalli kama nihin. Taasaa markaa waxay samaysay ama ay aad magaranaysaa anigu ugu adkaystay in aan hawshaa fulin karo. Qalabka caafimaadku wuu fara badan yahay, industrial badan weeyaan caafimaadka qalabkiisu aad buu badan yahay, laakiin qaybtan waa qaybta sawirka, waa qaybta wax sawirta. Ultrasound baa ugu yar, X-ray baa ku xiga, CT scan, MRI, PET CT iyo waxyaabaha weeyaan, fluoroscopy, mammography, wixii wax sawiro un. Marka focuska waxaan saaray anigu, way jireen shirkado kale oo qalabka soo dejiya, shaybaadhada ama qalabo kale kala duwan soo dejiya, laakiin shaqadan cid qabataa si gaara may jirin. Marka ugu horreynba markii koowaad ba 2014 markii aan bilownayba shaqaalo injineero Ethiopian ah ayaan ku bilownay shaqada, oo aan magaranaysaa shirkada Ethiopian aan wada shaqeyno ayaan ka amaanaysan jirnay injineerada waqtiga aan u baahano marka mashiin la xirxidhayaba. Marka alxamdulilah maanta 10 sanaan ka joognaa waqtigaan halkan aan fadhiisanay ama aan hawshaa u fadhiisanay. Caqabado badan wayna soo mareen, dadka laftooda magaranaysaa macmiilka laftiisu understanding ama fahanka uu ka haysto qalabka cusub, qiimaha uu u yeelayo, maadaama qalabaad mustacmal ay soo iibsan jireen niyo qiimaha waa ku qaali shaqada, laakiin qiimihii waxaa ku jira inaad mashiinkii mas-uul ka tahay muddada aad ballan qaado inuu uu haddii cillad ku timaado aad cillad saarayso ama spare part keenayso. Taa macnaheedu markaa maaha bilaash maaha shaqadaasi, waa in ay qiimaha u yaalla wax walba, mashiinka qiimihiisii, waarantigiisii ama dee damaanad qaadkii hagaajinta haddii cillad ku timaado oo muddo 2 sanadooda iyo ciddii dalbata ilaa 5 sanoba in loo heli karayo. Alxamdulilah 10 sano kabacdi fahankii dhakhaatiirta ama hosbitaalada aad buu u ballaadhay.
Waxaan maanta dhex joognaa isbitaalka weyn Haldoor, isbitaalkaasoo laba qaybood u kala baxa: qeybta bukaanada iyo daweynta iyo qalliinka iyo baaritaamaha kale, iyo qeybta jaamacadda oo ardayga ka soo baxa uu ku tababarto halkan. Isbitaalkan taariikhdiisii markii uu abuurmayey, waxaa horta abuurmay dee dhismihii iyo qalabka fudud ee dalka laga yaqaanay. Laakiin bacdama aan qeybta maskaxda iyo neerfaha ka shaqaynayey, baahi weyn baan u qabay in qalabkan loo yaqaano diagnostic ee maanta caalamka kusoo kordhiyey, isagii oo aan qofka wax dhibaataa u geysan, in xanuuno badan uu soo bandhigi karo. Berigii hore si loo ogaado halkaa, marbaa qalliin inta la sameeyo qofka loogu dhex tegi jiray si loo baaro, marbaa hub khataroo wada shucaaca badan oo qofka wax yeelaya lasoo maray. Maanta nasiib wanaag waxaa la gaaray MRI-gaas oo xataa gabadha uurka leh iyo ilmaha aan waxba aan yeelayn. Qalabkaasoo maanta inta adduunku aanu ka maarmi karin, gaar ahaan hadaabaad qeybta neerfaha iyo qalliinka neerfaha iyo xanuunada kaloo dhan. Qalabkaas de waad ogtihiin, waa qalab qaali ah, waa qalab $2 milyan, milyan iyo bar, milyan iyo hadduu hawl badan. Waa qalab xataa haddaad heshid sidii loo ilaaliyo inuu shaqadiisa wato u baahan maaragtay la socod, ciddii aad ka iibisay inay la socoto, inay ku gacan qabato, inay kuu samayso si deg deg ah. Waayo maalintuu kaa fariistaba wuxuu kugu joogaa profesoro waaweyn oo maaragtay ka shaqaynaya oo akhrinaya riboorkiisa oo lacagtoodii kugu socoto. Dabka korontada oo maalintii la rakibay ilaa hadda 4 sano iyo ka badan aan daqiiqad qura la baktiin. Daqiiqad qura haddii uu dabka waayo, cilado waaweyn buu la kulmayaa. Marka waa xataa xumadda halkii la joojiyey waa inaanay in yar hoos uga dhicin ama kor uga dhicin. Waa qalab aad iyo aad xasaasi u ah, aad qaali u ah. Marka nasiib wanaag qalabka iyo CT scanka laftigiisa oo ah qalabkii isaga ka horreeyay ilaa maantana dee xoog u shaqeynayo, meelo qaarkoodba kaga fiican lafaha iyo xagga kaga fiican.
Shilalka iyo sawirka kale digital x-rayga oo sawirkii waa computer ah oo aad banaankaba ka daawanaysid ilaa aad nabarkii heshid aad maaragtay xiraysid. Dee markaa xaaladaydu ma ahayn xaalad dhaqaale buuran jeebka ku haysa. Deyntii daarta iyo qalabka kale iyo sariiraha ayaaba la doconayay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa shirkadda Agmas, maaragtay, oo xiriir weyn weyn maaragtay lalahayd, nin aada iyo aada u qiimo badan oo markii hore Alxayaat iyo dee keenay, hortay keenay inuu maaragtay Cabdiqani, maxaan dhaha, Cabdifataax igu soo xiray. Addis Ababa isku aragnay, anigoo weliba shirkadihii kale dunida kale ay diideen Somaliland in la keeno maaragtay qalabka noocaasa, waayo injineero culus ayay u baahan yihiin. Dee maantayto isbitaalkan waxaasoo qalab waa yaalaan. Maxay dhaliyeen? De waxay dhaliyeen in dhakhtarkii kalsooni qaado inuu qofka daweyn karo, waayo halkii aad humaag intaanan qalabkaan hayn, maskaxdayda iyo aqoontayda iyo maxaan dhahaa mala awaalkayga ayaan qofka ku daweynaya. Laakiin maanta waxaan ku daweynaya waxay wax la hubo: kan waa qaliin, kan waa dawo, kan waa dawada, waa wax la hubo wey waxa lagu daweynaya maarata. Waxaa kaloo guulah reportada aan qorno haddii dibadda lala tagayna waa wada maaragtay wixii ugu dambeeya casriga. Waxaan kaloo ku mahadinayaa mishiinka mathala MRI-ga ah inuu sawiradiisa dibadda loo wada qaatay oo ah kuwa ugu quruxda badan ee maanta ito caalamka. Intaasoo sano shaqaynayana cilado yaryar keliya mooyaane aan lagu arag. Marka uu ahaa iib xalaala, qalab maaragtay runtii. Waxaa kaloo joogay maaragtay madaxa Agmas oo maaragtay Cabdifataax inuu runtii noo hagar baxay haddii wax xumaadaan iyo hadday kalaba iyo haddii xataa iibkaba ahayd. De xaggee ka keeni lahaa million dollar iyo waxaan ku keenay isaga maaragtay gacan qabashadiisa ah in la yaryareeyo maaragtay qolooyinkii si fudud aan maaragtay bixino. Marka isbitaalkii way bedeshay, dalkii bedeshay, waayo waxaad qiyaastaa marka tuhun qalab aadan haysan waa tuhun. Dee tuhunkii haddaan dalka waa in dibadda loo aadaa qofkii. Marka qofkii tigid waa inuu qaataa, waa in qof ehelaahay raacaa, waa in maaragtay turjubaan uu ka haystaa, waa inuu hotel galaa, waa inuu lacag dhowr iyo toban kuna laga yaaba inuu ku tago isagoon waxba la oran waa qabtaa lasoo cesho hadduu doono. De halkan waa maxay? Waa kharash yar wey, 100, 120, 150, 200, waa kolba qalabku sida uu yahay. Marka wuxuu badbaadiyey dhib fara badan oo dadku ay dibadda u aadi jireen ayuu badbaadiyey, oo guryahoodii iyagoo jooga oo heladoodii la jooga ayaa wixii aad tuuntay isla saacad gudaheed lagugu siinaya waxa ay ahaayeen. Haddaad kadibna go'aankii baad gaaraysa dhakhtarnimada noocu ahaa.
Waxay ogaadeen in magaranaysaay shirkadan Agmas East Africa shaqadan ay hayso lagama maarmaan ay u tahay inay sii magaranaysaa hayso. Sidoo kale macmiil mar noo yimi, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu nagu soo noqday, oo mashiin ninkii naga iibsay maanta shan mashiin, sagaal mashiin, toddoba mashiin, 10 mashiin intaba way naga haystaan macmiilada aan kusoo tusnay.
Xaruntana waxaa lagu magacaabaa, magaceedu waa Kamil Diagnostic Center ama xarunta baarista Kamil. Xaruntan waxaa lagu baaraa dhammaan wixii images ah ama sawir ah. Images waa uun raajay Soomaalidu taqaanaa, waa raajadii oo la casriyeeyey wey ayaynu odhan karnaa. Adduunku de mar walba wuxuu sameynayaa tadawur iyo horumar, shay waliba halkiisii ma joogaye, uu loo horumarinaya, khaasatan waxaan technologygu aada buu u degdegaa. Marka waa baadhis la xidhiidha xagga sawirada oo bukaanku marka uuna soo booqdo oo laga soo bilo, waxaanu nahay referral annaga, bukaanku nagama bilaabmo. Isbitaalada waddanka oo dhan, khaasatan Muqdisho iyo hareeraheeda ayaana looga soo diraa. Bukaanku markuuna soo gaadho, cudurrada u baahan in la sawiro, hadday kuwa maskaxda ku dhaca yihiin, hadday kuwa qoorta ku dhaca yihiin, lafta dheere, caloosha, uurku jirta, dhinac walba meeshii u baahan sawir ayaanu ka sawirnaa. Macnaha cudurrada looga baahan yahay in sawir lagu ogaado oo dhan ayaanu sameynaa. Taas shaqada Aan qabana maxaa u qabataan bukaanka? Waa sawirkaas. Sawirkaas marka la tarjumo oo interpretation lagu sameeyana, wuxuu ula noqonayaa cusbitaalkii iyo dhakhtarkii laga soo diray. Intaas weeye inta aanu u qabano guud ahaan. Xarunta shaqadeedii wuxuu ka bedelay waxa ka badan wuxuu ka bedelay cusbitaaladii nagu xidhnaa ee aan heli karaynin qalabkan. Qalabkan waddanka wuu ka maqnaa marka laga reebo taariikhdii ugu horreysay aanu keeno oo ahayd 2013-ka aakhirkiisii. Intaa intii ka horreysay dee waxaa lagu baari jiray oo ugu badnayd un lab oo inta yaree basic-ga ah wax lagu ogaado. Laakiin qalabkan imagingka annaga ayaa xarun ahaan ugu horreynay, falilaahi alxamd. Wax badan buu ka bedelay oo wuxuu caawiyey dhakhaatiirtii u baahnayd inuu ogaadaan bukaankan xanuunkiisa si ay go'aan uga qaataan. Qalabkan asal kambaniyo Chinese ayaa leh qalabkan. Qoladan aanu ka iibsanaana waa qolo iyagu u ah wakiil, macnaa agent ayay u yihiin. Marka laba shirkadood oo waaweyn oo midna la yidhaahdo lagu soo gaabiyo WDM, midna la yidhaahdo Neusoft ayaa qalabkan leh. Kambanigan Agmasna waa fududeeyaha ama agentka noo dhexeeya annaga iyo kambaniyadaas. Wada shaqaynta iyadoo aad bay u fiican tahay.
Cabdifataaxo, markaa marka qalabkii aa u soo iibisaan cisbitaalada u baahan ama meelaha shaybaadhka, injineeradiina waa la soo raaciyaa miyaa rakibi lahaa?
Niyow, waqtiyadii hore qalabka aan bilaabaynay shaqada telefooninkii oo kale way soo raaci jireen mararka qaar injineerada Chineska. Alaabta badanka iibinaa waa Chinese. Way jiraan alaabooyin kale oo aan iibinaa, laakiin shirkadahan ku xooga badannahay ee xiriirka dheer naga dhexeeya waa Chinese. Marka way jireen bilowgii hore in ay Chinesku noo shaqayn jireen, weliba way khasbi jireen, waxay khasbi jireen alaabta marka laga iibiyo in ay injineeradooda shaqadii qabtaan, waayo maadaama lacag kale u shaqaynayaan oo xirxirista lafteedii ay lacag noqonayso. Waxay odhan jireen anagu kuma kalsoonin injineeradaada, maadaama training fara badan annagoo tababarnay xitaa oo u dirnay China oo training ay soo qaateen, ay yidhaahdeen maadaama aanay khibrad badan lahayn ama tababar badan qaadanin, kuma khasbanin inaan anagu injineeradaada khaladaadkooda saxno. Saa daraaddeed kuwa yagaan dirayna way yara magaranaysaa cadaadin jireen. Laakiin waqtigii COVID-19 ku yimi ee dhowaa, waxaa dhacday in naftii la isugu yimaado. Nimanka way baqeen, waxay gacmaha ka taageen inay imaadaan. Sidaa daraaddeed waxaa u soo baxay injineeradayadii oo marka horeba iyagoo khibrad leh la yara cadaadinayay, chance baa u soo baxay ay shaqadii ku qaban karaan. Hadda dhammaan shaqooyinka waddanka ka socda oo dhan iyo xirxirista wixii laga bilaabay 2019kii ilaa 20gii wixii ka dambeeyey oo dhan injineerada localka ee aan leenahay ee shirkadda Agmas u shaqeeya, Soomaalida Soomaalida ah ee aan shirkadani ay soo tababaratay ayaa u shaqeeya oo adeegii ay qoladaas qaban jireen qabta.
Injineerada localka markaad leedahay waxaad uga jeedaa baan filayaa injineerada Soomaalida.
Taasina waxay noqonaysaa waa guul weyn, waxyaabahan dee ku faana ee aan magarasa gaadhnay bay ka mid tahay.
Magacaygu waa Doctor Cabdallah. Kusoo dhawaada isbitaalka Carafaad. Isbitaalkan waa isbitaalada ugu weyn Puntland, waana isbitaal referral ah. Waxa uuna ku yaalaa magaalada Garowe, waana isbitaalada ugu weyn, isbitaalka ugu weyn Garowe ku yaalla oo referral ah. Isbitaalku waxaa ka howlgala dhakhaatiir aada u fara badan, ilaa 9 dhakhtar oo specialist kala duwan ah, oo ay ka mid yihiin neurosurgeonkii, dhakhtarkii neerfaha, uu ka mid yahay dhakhtarka orthopedic lafaha, dhakhaatiirta qalliinka oo laba dhakhtar ah, oo dhakhtarkii uu ka mid yahay laserka wax ku qalayay qalabka casriga ah. Waxaa kaloo ka mid ah dhakhaatiirkii, dhakhtarkii ENT-ga, dhakhtarkii indhaha. Isbitaalku waa isbitaal referral ah oo Puntland oo dhan.
Qaybtan departmentigan aan hadda joogno waa departmentiga radiologyga, waana departmentiga ugu weyn Puntland, waana departmentiga saddexaad ee Soomaaliya, wuuna ku dhan yahay qalabka looga baahnaa departmentiga radiologyga oo uu ka mid yahay qalabka MRI-ga oo aad ujeedaan. Mashiinka MRI-ga waa mashiin casriga ah, mashiinada ugu dambeeya adduunka hadda wax lagu baarayo la isticmaalayay. Waxaa kaloo departmentiga yaal mashiinka CT scanka, digital x-raydii. Waxaa kale oo uu departmentigu yaala raajada OPG da oo ilkaha loo isticmaalayay oo loogu talagalay in lagu sawiro badqabka ilkaha oo dhan. Marka kusoo dhawaada, departmentigu waa departmenti runtii baaxadiisa iyo capacitygiisu uu aada u weyn yahay. Waxaana ugu talagalnay inaan ugu shaqeyno guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Puntland, si looga baaqsado baahiyadii dadku wadanka banaankiisa ay u aadi jireen si ay u helaan baaritaan lagu kalsoon yahay. Marka serviceka ayaan dadka usoo dhaweynay. Runtii departmentigu wuxuu shaqeynayaa hadda muddo 2 sano ah. Runtii cases aada u fara badan oo runtii kala duwan buuna departmentigu runtii uu ka qayb qaatay sidii loo ogaan lahaa xanuunada runtii ay qabaan. Khaasatan waxa uu departmentigu aada ula tacaalaa xanuunada neerfaha, xanuunada madaxa, burooyinka iyo dhammaan guud ahaan xanuun walba oo ka jiri kara jirka ama xanuun walba oo ka jira ku dhici kara bukaanka.
Cabdifataaxo, markii hawshan aad bilaabayseen, ma ku riyoonaysay in 10 sannadood kadib heerkaa maanta joogtaan aad gaari doontaan?
Ha, yes, waan ku riyoonanay, waan dareemayay. Anigu 10 sano iyo 15 sano iyo 20 sano ma eegeen xagga waqtiga, maan magaranaysa focuskayga mu ahayn ama xoogga maan saarayn. Xoogga waxaan saarayay maadaama oo baahidaasi aanay wadankan Somaliland oo kale, gaar ahaan marka xafiiska koowaad ka furnay, aanay ka jirin, in la xaqiijin karo, la gaari karo in adeegaa laga fulin karo halkan. Markii aan daraaseeyey 3 sannadood markaan ka shaqeynay, waxaan dareemay shaqadani inay shaqooyinka sabirka u baahan inay tahay. Waay, waxaa laga yaabaa sanad dhan ama 2 sano oo dhan oo shaqaale dhammaystiran kuu joogaan inaad hal mashiinba iibin. Taas macnaheedu waxa weeyaan inaad isxijin karto, sabir bay u baahantay. Markaa shaqooyinka noocan oo kale ah waa shaqooyin xagga dambe kasoo tirsadaan waqtiga, oo macnihii xagga ilmaha yar markuu xaggan uu ka tirsan, iyagoo xagga dambe ka tirsan, the more ay gaadhaan da' badan ayay noqonayaan wax isna xijin karaa, muuqana kara.
Haya.
Saa that's why aan iminkana lafteeda u go'aansaday inaan 10 sano kabacdi wixii aan qabanay, maadaama la taaban karo. Intii ka horreysay oo dhan waxay ilaahay inaan magaranaysaa degdegayo haddii aan dhaho waxaasaan qabtay ama waxaasaa dhacay, in magaranaysaa qof uun degdegaya aan ahaa. Laakiin 10 sano ma yara. Sidoo kale dee dadku jecel yihiin ma badnaba marka si kale loo eego shirkadaha anagu nala midkaas. Waxaa jirta exhibitionno ama bandhigyo ganacsiyeed caafimaadka ku saabsan oo laga qabto gobolka ama East Africa ha noqoto ama adduunka oo dhan ha noqoto. Gobolada markaa tagto, shirkadaha shaqooyinkan ka shaqeeya ee sidan anagu u shaqeyno kale u shaqeeya, qaar baa 200 sano jira, qaar baa 100 sano jira, qaar baa 80 sano jira, qaar baa 40 sano jira. Ma aqbali kartid numberka ay kuu sheegayaan. Laakiin waxaan dareemayaa hadda maanta, maadaama halkan soo gaadhay, in inta kale oo dhaniba ay fududahay, maadaama hadda magaranaysa aaminaadii in shaqadan aan qaban karana xaggii deegaanka iyaga ka imanayso, annaga lafteydii aan isku kalsoon nahay oo maanta cidnaba aanan waxba u doonanaynin marka laga yimaado mashiinada magaranaysa aan soo iibsanayno.
Waanu idinku soo dhaweynaynaa inaana soo boqoteen. Marka ugu horeysa, in yaroo background naga, shaqadeedu waxa weeye qaybtayadan waa orthopedic surgery amba locomotor baa la dhahaa. Waxa weeye dadku jajab ka yidhahaan, jajab lama yidhaha, waxa locomotor baa la yidhaha. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa qofka bini aadam waa inuu dhaqdhaqaaqo. Marka annaga vital organiskii maaha, dhakhtarada kale aan u dayno, wadnii, keliyii, beerkii, laakiin tani waxa weeyaan isboortigii iyo dhaqdhaqaaqii iyo shaqatagii, muruqii, laftii, xubintii, seedii, dhaqdhaqaaqii wey. 46 sano ayaan dhakhtar ahaa. 77kii Godaya Qalafaan dhakhtar ka ah, berigaasaan jaamacadda ka baxnay intaan takhasus kalena sii qaadan. Waxyaabo badan sheekadii geli mayno. Finally, adigu markii dambe waddanka halkan lagu soo noqday, waxaanu bilownay rehabilitationkii inaan cusbitaal gaar oo lafaa Oo qaybta iyada aan furno orthopedic surgery. Qoladaas waxaanu iska kaashanay qalabkan cusub ee CT scanka, MRI-ga, digital X-rayda, alaabtaa cusub ee adduunka lagu shaqaysto ee diagnostic ee wax ku tusaysa. Haddaanad kuwa haynin, shaqa ma soconayso. Marka si fiican bay runtii qaybo badan oo ay ula shaqeeyaan. Waanu ku dhiirigelinay, annagana waa wada shaqaynaa, wada shaqayn waanu ku faraxsannahay inay adduunka la jaan qaadno qalabkaa. Mar bay kugu qasbaysay qofkaa jajaban inaad qiyaasato, kala jiidda iska kabto, X-ray ma laha. Marka haddii X-ray horta diagnostican waa wixii wax kuu sheegay. Marka horeba X-ray caadiyaa laga bilaabay, digital X-rayda markii dambe develop garaynay, markii dambe CT scanka, markii dambe MRI-ga. Marka waxaasoo dhan waa diagnostic. Marka runtii si fiican yaanu u shaqaynay. Intaan kuwaasi jirin dee waxyaabo badan baa dhici jirayoo imagination ma laha dee dhakhtarka shaqadiisu wuxuu hubo. Marka waxaad hubtana waxaad ku ogaan kartaa qalabkan wey. Wixii aanu baahanaa aan u dirsanaa, facilitationka way noo fudeeyaan iyagaa China iyo wadankii kaliya halkaanu iyaga ka tegi lahayn, iyagaa noo fudeeyo wixii aanu baahanaba noo keeno halka kolba qaybta aanu baahno.
Deegaamada kale Afrikada Bari ama Etoobiya qaybaheeda kale ha noqoto ama Jabuuti oo kale ha noqoto, qorshaha ma idinku jirtaa inaa wadamada kale gaadhaan?
Neo Jabuuti haddaba waanu adeegnaa oo waan siinaa service. Annagu maanan alaabka maanan iibin, laakiin warshadahan aan la shaqeyna alaabooyin ay ka iibiyeen servicekoodii waan qabanaa haddaba. Sidoo kalena tandharo ama tartano caafimaadona soo maray oo Jabuuti waan ka qayb galnay oo dee nooma hirgelin. Haddaba qaar baan kaga jirnaa xagga Jabuuti. Etoobiya oo kalena waan galnaa oo dee waan ka shaqeynaa, ama deegaanka Soomaalida ha noqoto ama guud ahaan Etoobiya oo dhan ba ha noqoto, Addis Ababa ha noqoto ama ha kasii shishayso, waan ka shaqeynaa iyadaba. Haddaba tartanada waan ka qayb galnaa, dukumentiyadeeda waan geynaa, license waan ku leenahay, qolaan wada shaqeynaa license ku leh. Marka Afrikada kalea timi, Afrikada kale way noo baahan tahay oo sida nimanka aan halkan uga shaqeyno iyo adeegyadan aan qabano oon kaaga warrami doono waxyaabaha fudeydiyey in aan imika 25 shirkadood oo ka jira Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland ka jira ay helaan alaabta. Waxay ka fududeeyey oo kamid ah inay magaranaysaa wax badan anagu la fududeyno xaggayga shirkad ahaan. Uma qaban karno deegaamada kale fogfog. Waay sababto maxaa yeelay annaga hadda deegaankayagii baa baahidii weli zero tahay. Cid magaranaysa ayaa nagu labaysaa oo magaranaysa ayaa hawshan aan iminka dareemaynaana aanay jirin. Marka tan intaan ka tagno, tii aan xaqa u lahayn intaan ka tagno, mid kale uma gudbi karno. Laakiin waqtiga ay noo saamaxdo aan tan xaqiijino, meel fiican geyno, shaqaale aad u badan oo kuwaan iminka hayno Soomaaliya ka fara badan kuwaan hayno markaan soo saarno, ayaan Afrikada kale u iibgeynayna oo baahidan iyaguna qaba, qalab ahaanna u qaba, aqoon ahaanna u qaba.
Cabdisalaam, horta madaan dee horta kuu bilaabo, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cali Maxamed baa la yidhaha, Dhakhtar Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Naanaysteeda hadda jeer aan ku caanamaalay, ma garanaysaa, dee muddada badan daba socotee iga hari weydayna waxa la yidhaha waa Dhaktar Okombe. Runaantii markaad eegto qaybtan Gargaar, dee iyadoo dee shaqada muddo badan socotay, dhowr iyo 30 sano aan ku jiray shaqadan cisbitaalka Gargaar la yidhaha, waxaanu bilownay oon sameynay 2007-dii baa ayaa shaqadiisu hawlgashay. Intaaba ha kaca kuftay, dee marba derajo ayaan dee soo marinoo maanta adiga ogu dee wax kastaba oo leedahay qaybtii Gargaar oo waxaa dee jirta, muxuu ahaa, qaybtii wadnaha oo wadnaha lagu qalayo, wadnaha lagu furayo, qaybtii kansarkaa jirta, qaybtii bedelada jilbaha jirta, qaybtii casriga ahayd baa imanaysa gudaha la bilaabaya oo ah inaan qalin la furin ee la daldalooliyo caloosha. Marka de waxaan isleeyahay la jaan qaada hadba, muxuu ahaa, hadba meesha la marayo. Horta dee run ahaantii markaad ka bilowdo waxaan casri baa la soo maray oo ogtay maanta communicationku halku marayo, oo berigi hore waxaad ogeedo waddankan dee fooniyaal baa lagu hadli jiray, halo halowdaas la guri jiray. Maanta waxaad ogtahay dee in qof kasta meeshiis fadhiyo kii kale la isla daawanayo. Marka waxaad ogtahay dee waxaan soo marnay jab badan baa lasoo maro. Dee waxa weeyaan berigi hore waraysi badan baan qofka ka qaadi jiray beeshinka, waraysiga iyo gacmaha iyaga dhegahayga waxayna maqashiyaan baan wax ku qaban jirnay. Marka may suurtagal may ahayn in ilma la ogaado caloosha ku jira In la ogaado in muxuu ahaa haddii burooyin jiraan, haddii wax alla wixii kale dee caafimaad lama garanayn, laakiin waxaan wax ku qiyaasan jirno qura waxay ahayd taariikhda aan historyga ama sheekada qofkaan ula wadaagnay iyo taataabashadeeda iyo wixii yara laab nooga soo baxo maan dee wax ku ogay jirin ku socon jirin. Laakiin nasiibwanaa inta dambe de waxa yimi waxa weeyaan qalabadan faraha badan leh kala wada duwan oo ku horeeyo computerkan dadka la saaro uurjirta lagu eego, x-raygan la eegayo. X-ray laftigiisa laba qaybood ba noo soo maro. Qolo waxay ahaayeen dee mid film muddo la saarayo oo aan dee wixii si fiican hadhba kaaga jira, oo haddaad istiraahdo feedhihii saar ama meel kale saar ama lugtii saarba hadhba kaaga jira. Laakiin noocan dambe iminka digitalka la yidhaahdo ee waxa weeyaan dee wixii si fiican buu kuu tusaya. Waxaa kaloo dee iyadna yimi oo horumar keenay iyadna waxay qalabadan ah CT scankan la gelayay iyo MRI-gan iyo wixii dhan. Markaa waxaa ku tusayaan wax alla wixii shaki nagaga galo in markiiba aan u baydhno xagga technologyga, muxuu ahaa, radiologyga ah, deetana ay noo sahasho inaan qofkii cudurkiisa degdeg u ogaano, wax ka qabashadiisa degdegto. Qofkan waraysi la qaaday waxaan u soconno oo waxaan doonayna waxa inaan ogaano qofkan horta muxuu qabaa oo cudurkii rasmigaa markaa taaban karto. Deetana cudurkaa haddaad heshay markaa dee dawadii baa ku xigta, laakiin haddaad humaag kaa galo waxay noqonaysaa dee waa markaa waxay ahayd daberiga hore wax la yidhahdo kanna ba ku day, kanna ku day, kanna ku day, laakiin imika waxaa weeyaan waxaanu ku dhufanaynaa meeshii loo baahnaa iyo cudurkii loo baahnaa. Run ahaantii waxaanu ka qaadanay dhowr mashiin baanu ka qaadanay, oo waxa ugu horreeyay waxa mashiinkan CT scanka oo ahaa noocii ugu horreeyay markaa waddanka ku cusbaa aanu helnay, iyo digital x-ray oo iyaduna ah. Marka labada mashiin baanu iyaga ka qaadanay oo aanu kala macaamilay.
Dhinacyada qaar waxaa u shaqaysaan sidii baananka oo kale oo mashiinadan oo dabcan dee aad qaali u ah si hafta ah ayay qolyaha idinka iibsadaan lacagta ku bixiyaan, soo maa?
Yes, qofka macmiilkaa markuu soo codsado mashiin inuu rabo, nooguma yimaado oo keliya inuu mashiin naga iibsado cusub, warranty ama damaanad qaad waqti mucayan oo 2 sanaana naga helo oo keliya nooguma yimaado. Wuxuu og yahay oo uu soo helaa macluumaadka odhanaya shirkadda Agmas East Africa in ay kuu sameynayso inay mashiin cusub kaa iibinayso, sidoo kalena haddiiba aad ay ku qancaan xaaladaada ganacsi ama meeshaad ka shaqeynayso ay deyn ku siin karaan. Saa daraaddeed waan siinaa annagu mashiinka deyn. Tusaale ahaan mashiinka 300,000 ah, markii ugu yarayd ee aan down paymentga ama lacagta horumarinta ee ugu yarayd aan qaadnay 20% ayay ahayd. That means waxa weeyaan organizationka ama hospitaalka ama diagnostic centerka intaa lagaga xidhay mashiin qaaliya oo maalintii laga yaabo inuu u generate gareeyo ama u soo saaro lacag aan ka yarayn 2,000, sabab uga istaagaya ma jirto oo chancekiina uu haysto, dhakhaatiirtii ku shaqeynayna ay jirto.
Marka taas macnaheedu ma waxa weeye mashiinkii idinkaa soo iibsanaya Agmas East Africa haddaad tihiin oo deedna ku wareejinaya, markaas iyaguna lacagtii hafta ku bixinaya?
Taa macnaheedu waxa weeyaan mashiinkii shirkadahan wakiilka u nahay waxay noo ogol yihiin access ilamaa iyo 2 milyan oo deyna inaan anagu Agmas ahaan qaadan karno. Deyntaa markaa anagu waxaan uga faa'iidaysanay inaan macmiilkaygii ku soo dhaweyno, aan ku nidhaahno nin qofkii doonaya mashiin noocu doonaba ha noqdee qalab caafimaad ah, waxaan ka rabnaa shuruudaan u dhignay. Markaa macnihii mashiinku marba qiimuhu leeyahay iyo carbuunta ama qeybta koowaad ee laga rabo ayaanu qaybnay. Marka muhiimku ma aha qeybta koowaad ee muhiimku waxa weeye ama macmiilku wuxuu xiiseynaya waxa weeye mashiin 300,000 ah, marka 50,000 ama 60,000 ama 20% oo down payment ama horumarisa lagaa rabo, inta kale isagaa shaqaynaya weeye muhiimaddu. Marka wuxuu qaataa go'aanka ah inuu ka soo bixi karaya shaqadaasoo keliya buu isagu ka fikira, maadaama wixii kaloo dhan ay diyaar yihiin.
Laakiin mashiinada sidaan qiyaasayo qaar ba aada uga qaalisan, soo maaha 300,000 aad sheegtay?
Qaar baa milyana, hal mashiin baa milyan, $1 milyan oo dollara, qaar baa $1 milyan oo dollara.
$1 milyan.
Even kuwa laftooda waan ku bixinaa deynta. Marka macmiilkeyguna laba u qaybsama: macmiil nagu cusub oo aanan deymaha qaar aada u waaweyn aanan siin karin, iyo macmiil dee nagu muddo dheer aan soo wada shaqeyno, dee waqtigaan bilownayba qaar baan ma garanaysaa aan wada shaqeynayna. Marka the good thing ama waxa fiican ee aan macmiilka u haynaa, aan mar walba ma garanaysaa dee u sheegnaa nagana helaan, waxa weeyaan in hosbitaalkii ama diagnostic centerkii Marka aan gudagalno, waxaan siinaa form baan u dhiibnaa, soo buxbuxiyaan. Markaan dhakhaatiirta u shaqeeya, income-ka ay helaan ee shaqadan ku saabsan, anigu income-koodana shaqan ku nool yihiin, waxay helaan waxba nagama gelin, laakiin wixii shaqadan ku saabsan ama baahida ay qabaan ee shaqadan ku saabsan, dhakhaatiir gaara baa jira oo shaqadan magaranaysaa aan ka maarmin. Dhakhtarada lafaha, neurologiga oo kale, neurosurgeryga, kuwa qaliimada, waxaasoo dhan kama maarmaan mashiinadan oo shaqadoodan ka maarmin. Marka ogaano inay dhakhaatiirta noocaasi u joogaan ee aan aragno hosbitaalku ama clinic ama meesha ay tahay in muddada ay shaqeynaysa aan wax ka ogaano, waxaa noo fududaatay inaan aamino, inaan wax u sii dayno, dabadeedna ay iyaguna shaqadooda intii dambe ay dhamaystiraan. Badankana culaysku intaa yaroo horuba ayaga culays ku noqotay, wixii dambe oo reer mashiinkaas rangareeya dee maadaama baahidii jirto saas isaga bixin. Sidaasay waxa noogu hirgalay inaan macmiil intan leeg ama dad intan leeg oo imika 26 macmiila oo mashiinadan u keenana 100 ay kor u dhaafayaan aan ku guuleysanay. Ku darso oo shirkadda annagana la midka ah ee shaqadan oo kale qabatay ee Ethiopia joogtay, markii hore supportka aan ka heli jirnay heerkaa may gaadhin, waayo waddankoodaan loo ogolayn inay magaranaysaa, waddanka Ethiopia guud ahaan loo ogolayn inay deyn bannaanka soo gasho.
And halkan waa xarunta la yidhahdo Harar Imaging and Diagnostic Center. Waxay ka kooban tahay adeegyada qabataa waxa weeyaan waa qalabka yani caalamka lagu baaro oo caafimaadka jirka bini'aadanka. Haddaan magacayga ku horeeyana, Mukhtaar Jibriil Kaahin, waxaan ahay founder ana CEO, yani qofkii meesha aasaasay.
Xarumahan oo kale may jiri jirin, tusaale ahaan magaalada Hargeysa oo kale. Maxaa ugu weyn ay soo kordhiyeen baad odhan lahayd?
Waxay soo kordhiyeen, for example, iminka berigii hore markuu qofku faali ku dhaco kale, tusaale ahaan oo kale, maadiis baa la geen jiray. Yani waxa laga yaabaa qofkan inuu dawo yaroo simple, wax yaroo simple u baahan yahay, ama qofkan inuu obstruction jiro, mindhicir ku xidhmay. Yani berigii hore way adkayd in la ogaado, laakiin iminka waxa weeyaan qofkii intii dee iskaan yaroo $120 uu Addis Ababa u tegi lahaa, inuu Hargeysa dhexdeeda ka helo. Dee waxaa ka baxaya markaa maxay day baasaboorkii, fiisihii, timekii iyo kharashaadkii kale ee dul fuuli lahaa, wixii oo dhan meesha ka baxaya. Isagoo Hargeysa joogaa wixii baa la ogaan karaa, yani wuxuu qabo. Xitaa ku talagalka marka dibadda loo qaadayo qofka, wixii lagaga talagelayo xitaa halkan baa lagu sii ogaan karaa. Qofka informationka u dhammaystiran yahay ayaa markaa cisbitaalkii dibadda ee u baahnaa loo refer garayn karaa. Marka taasi diagnostic bay ka caawinaysaa, yani in qofka xanuunkiisa la ogaado. Agmas waxaanu ka qaadanay CT scan iyo digital fluoroscopy iyo digital x-ray. Marka saddexdii mashiin way noo shaqeeyaan, noo yaalaan. Maxay ahaydey, kolley inta badan xarumaha waddankana iyagun baa dhigaan filayaa, yani majority-ga. Waan uga mahad celinaa runtii.
Waxaan ahay maamulaha guud ee Borama Diagnostic Center. Waa xarun baaritaan oo ka samaysan qaybo kala duwan. Qaybaheeda waxaa ka mid ah inuu yaallo mashiinka CT scanka oo iga dambeeya hadda. Qaybta kale xaggaa waxaa yaala X-raygii ama raashitada, waxyaabaha lagu maaragtay loo yaqaano sawiraanta raashitada lagu qaado. Waxaa kaloo jira qaybo ultrasoundka iyo qaybta wadnaha lagu sawiro iyo maaragtay uurku jirta iyo waxyaabaha la xiriira. Qiyaastii wuxuu bilaabmay laba maaragtay 19-kii bishii February. Heerar kala duwan buu soo maray. Marka waxa weeye waa xarun aan ugu talagalnay inay adeeg weyn magaalada u qabato. Inta badan waxaa isticmaala dhakhaatiirta oo dhan, waxaanay ka caawisaa go'aanada la xiriira inay go'aan ka gaadhaan bukaankooda xanuunada la xiriira, sawirada ay go'aan kaga gaadhayaan, ama ha noqoto iskaanada madaxa la saarayo ama sawirada la saarayo ama kombiyuutarada kala duwan ee la saarayo. Waana qayb aad u muhiim ah markaa dhakhtar tahay, xoog u caawisa dhakhaatiirta. Adeegyo badan bay magaalada run ahaantii kusoo kordhisay oo ay ka mid tahay kow, dhakhaatiirta oo ay sare u qaaday, ka gudbisay go'aankii ah inuuna warbixin go'aan ku gaadhaan waraysi iyo taataabasho iyo shaybaadho, laakiin ay caawisay inay sawirada ay saari karaan bukaanka, go'aan ay ku gaari karaan, weliba iyadoo caawinayo dhakhtarka radiologist ee akhriya sawirada oo wax qayb ka mid ah go'aanada bukaanka qayb weyn kule. Markaa taasi way caawisay dhakhaatiirta oo dhan. Ta saddexaad ee muhiimkeedna waxa weeye waxaa naga caawisay maxaa yeelay mashiinadan run ahaantii noo keentay oo noo iibisay oo maaragtay wax weyn nala qabatay shirkadda Admas, xarunteedu Hargeysa tahay. Run ahaantiina waad garanaysaa waa mashiino qaali ah. Wax taageero fara badan bay noo fidiso. Waxaa ka mid ah inaan wixii tartiib maaragtay bulshada iyo wax weyn oo meel yaal ma jirto, laakiin maxaa yeelay nala Nala saaciday si maaragtay mashiinada loo keeni lahaa. Waxaa kaloo muhiim ah, mashiinada waa mashiina qaaliya inta badan. Marka qaarkood way waxba gaari karaa, maaragtay in mathalan waxaad u baahnaan dab yar baa wax yeeli karaa, wax yeeli karaa. Marka iyaguna waxay naga caawiyaan marka laga hadlo in markaaba yimaadaan oo injineeradooda soo diraan oo waqti kooban gudihii ay dhammaystiraan wixii adeega loo baahnaa. Kuwa gudaha joogaan injineeradooda isticmaalaan. Marka qaarkoodna shirkadii waaweynaa China ku yaallay ka keenaan ama meelaha kale ayaa iyaguna markaaba maaragtay online ku jira oo iyaguna halkaa maaragtay ka haga.
Cabdisalaan, waxaa kaloo macaamiisheeda maanta ugu bushaareynaya, hadda ka hor waxaa jirtay warranty-ga aan bixinaa ee mashiinadu inuu ahaan jiray 2 sannadood, oo ama scan ha noqdo ama MRI ha noqdo ama X-ray ha noqdo, wax kasta. Marka hadda waxaan ugu bushaareynaya, uga faa'iidaysanaya jaaniskan in aan hayno option kale ama weji kale oo qofkii ilaa 5 sannadood oo damaanad qaad xagga yaga ah uu helayo mashiinka uu doonayo inuu iibsado, 5 sannadood warranty-ga. Taa macnaheedu waxa weeyaan 5 sannadood ninkaasi mashiinka uu ku shaqaynayaa, wax kasta oo ku yimaadana annagaa mas-uul uga, maadaama oo heshiiskayga uu sidaa sheegayo. Hadda ka hor 2 sannadood baan ku ekaysiin jirnay. Sidoo kale deynteeduna 2 sannadood ayay ku ekay. Hadda deynteedii 2 sannadood ayay ku haraysaa. Weli deyntii maanaan magaranaysaa update garaynin. Waa laga yaabaa inaan haddaan aad magaranaysaa u dadaalno oo ay noo suurto gashay inaan 3 sano ka dhigno oo iminka in yar aan u jirno, laakiin warranty-ga waa khasab ilaa 5 sannadood. Ciddii doonaysa waxay ku xidhan tahay macmiilkay ku xidhan tahay.